Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii 11aad 2022-ka, waa maalin kale oo taariikhi ah. Waxaan ku gudanaynaa waajibaadkii qaranka, iyadoo ay maanta ku beegan tahay ololaha bil u dambaysa, Khamiista bil u dambaysa bisha 11aad, dhinaca kalena kaga beegan ololihii bilaha ahaa ee maayarka caasimadda ku dhawaaqay oo maanta galay maalintiisii 17aad. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo weyn kale dowladda hoose taariikhdeedana ku suntan. Waxaan joognaa dooxa weyn ee Hargeysa oo ah meelihii guusha weyn ololahan runtii muddadii maayarku ku dhawaaqay laga gaadhay guulaha aadka u waaweyn. Waa noo sunna markaa inaannu xaalxaallo markaan dhowrkii biloodba mar joogno, si ujeeddooyinkii laga lahaa doox markaa uu u soo noqdo, oo ay kow ka ahayd in carruurteennu runtii ay ku ciyaarto. Waxaan markaa aragnay in godad badan laga qoday, in waxyaalo badanoo markaasi carruurtii dhibaya ay jiraan, iyo waxoogaa yaroo caagadaa oo kulley marnaba aan xaalxaalka ka maarmi karin. Hawshaasaa wadnaa. Cawaalo jiro maanu ka bilownay ilaa beerta Sayidka. Haddii Ilahay idhaahdo, wax qorshahaygu yahay inaan xidhiidhino iyo intii aanu kasii dhaafi karnaba. Guud ahaan ololuhu maanta wuxuu ka socdaa degmooyinka degmada Axmed Dhagax oo ilaa 7 aag lagaga jiro, oo ay hogaaminayaan markaa guddoomiyaashii, agaasimayaashii kale ee caasimaddu, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan markaa ay hormood u yihiin guddiga fulinta caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Maayirkuna kolley xagga telefoonku naga hagaya, isagoo markaa hawl shaqo ugu maqan degmada Boorama ee gobolka Awdal. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha dowladda hoose ee shaqadan saaka 6dii subaxnimo bilaabay, qorshahooguna yahay inay gobolka ugu ridaan haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan ururada bulshada iyo iskuullada kala duwan ee nagala qayb qaadanayaan u mahadnaqaynaa, oo halkan ay nala joogaan nursing iskuulka oo iyagu ololo walba runtii noo yimaada. Shaqadan waa shaqo joogtaa, waa shaqo runtii lagu xaqiijinayo in himilada guud ahaan nadaafadda caasimadda lagu gaadho. Isbeddel weyn baana xagga qashinka runtii ka yimid, sida ka wada warqabtaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa inay si joogtaa gacan uga geystaan, isla markaana habdhaqankeenna isagoo imika wax badan isbedelay, inta yara hadhay ee weli caagadaha daadinaysa iyaguna inay runtii ka waantoobaan. Kolley qorshahayaga waxaa ku jirta meelaha muhiimka ah oo dhan inaan markaa dhigno dhasbiinadii qashinka, oo imika ilaa dhowr boqol oo xabo bishan imika socota iyo Diisembarba magaalada Hargeysa lagu wada taagi doono haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.